Soomaaliyey, runtu way xanuun badan tahay, laakiin aniga waxa la igu nacay oo aan la caatoobay oo aan la baaba'ay oo ishaa ii yeelay waa run. Runtana way xanuun badan tahay. Markaa runta sheegtidna waa lagu dilayaa. Qof kasta baa cadow kugu noqonaya markaa runta sheegtid. Iidla Yare cid wax siinaysa ma leh, ciyaal rajaa buu korsadaa, cid ka warqabta ma leh, cid hadal haysa ma leh, cid soo hadal qaadaysa ma leh, cid dhahaysa "War Iidla Yare, xagee ka timid? War xagee ku nooshay?" Asagoo weliba aan ogahay inuu i dhibaateeyey, lacag loo soo diray darteed igu dhibaateeyey Nairobi markii la iga celinayey, because of baahi baa u geysay. Imuu dhibaateeyeen aniga, imuu dhibaateeyeen, baahi baa u geysay Iidla Yare markuu i dhibaateynayey. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan i dhibaateeyeen iina quureen dhibaato. Waa nin comedian ah oo funny ah oo ciyaal yar yara korsada. Ciyaalkiisa aad baan u jeclahay asagaba markuu ciyaalkiisa la qoslayo oo la xaraabaysanayo. Waa nin comedian ah. Cid wax siisay Iidla Yare ma jirto, cid caawisayna ma jirto. Isbitaal buu ka dhex qaylinaya. Qofku markuu qayliyo oo hogayo ba'ayay yidhaahdo, dad waxaa jira ku bulaala oo ku raaxaysta oo daawada oo jecel qofka inay daawadaan dhibaatadiisa oo ay waxaasay jecel yihiin oo junuudooda ku kacda iyo ruuxaantooda, oo waxay jecel yihiin qofka dhibaatadiisa iyo calaacalkiisay jecel yihiin. Anuu halkaan uma soo fariisan inaan calaacalo, uma soo fariisan inaan idhaahdo intaasoo kunoo qof hay daawato, uma soo fariisan views, uma soo fariisan inaan lacag dadka weydiisto. Waxaan usoo fariistay inaan u mahadceliyo ummaddii Soomaaliyeed oo igala soo baxday buurta dheer, ummaddii Soomaaliyeed oo igala soo baxday hoog iyo ba'a iyo dhibaatadii la ii geystay, inaan idhaahdo thank you. Lacag ii aruuriya uma soo fariisan, lacag baan u baahnahay uma soo fariisan, shiid baan ahay iga jaban tahay uma soo fariisan. Weligay iyo Allahay naftu ayadoo iga dhacayso oo aan gaajaysnahay noloshayda intaan halkaa soo fariistay lacag baan u baahnahay maan dhihin. Qof kasta oo abaal ii galayna si dadban baan ugu abaalguday. Ummadda Soomaaliyeed markaan leeyahay, sababtaan u leeyahay iyo sababta aan ummadda Soomaaliyeed u cuskadayba waa dareemi kartaan. Meeshaad igala soo baxdeenna waa dareemaysaan. In aan erey kasta oo aan ku hadlo markaan ku bilaabo "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu" aan ku xijiyo ummadda Soomaaliyeedna, idinkaas sabab u ah. Shalay laakiin kumaan xijin jirin ummadda Soomaaliyeed. Waxaa fiican haddaad run sheegayso inaad adigu iska bilowdo runta, inaad adigu qalbigaaga marka hore ka hadasho, inaad marka hore adigu nadiif noqoto. Anigu shalay ummadda Soomaaliyeed kumaan bilaabi jirin markaan hadalkayga bilaabayo, laakiin wax walba waad kala baranaysaa, wakhtigaana ku kala baraya. Macallin weeye wakhtigu, wakhtiguna waa Ilaahay. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku yidhi "Wa ana dahru". Wakhtigu waa Ilaahay, isagaana dhinacuu doono u gedgediya. Anigu halkaan uma soo fariisan dadkii aniga i dhibaateeyey in aan uga sheekeeyo siday ii dhibaateeyeen oo ay shaah ku cabbaan oo dhahaan nooga sheekeysaan kuu dhibaateyn. Halkaan uma soo fariisan. I am very strong. Wax walba ninka ragga ah waa ku dhacaan. Ilmo ka soo jiida waxaan ahayn, ka umuliya waxaan ahayn, way ku dhacaan. Aniga maskaxdayday haagareeyeen, way isixeen, asagiina waan ka noolaa. Wax kasta markii la iga qaadi waayey oo waxba la iga qaadi waayey, ilaa Ilaahay baa cid duu doonana wax ka qaada, cidduu doonana wax siiya. Lahu lmulku walahu lkibru lilaahi alwaaxid waaxid alqahaar. Lahu lmulku walahu lkibru lilaahi alwaaxid alqahaar. Kibir iyo isla weyni iyo awood iyo quwadba Ilaahay bay u sugnaatay, cid kaloo ay u sugnaatay ma jirto. Isagaa wax kaaga qaadi kara, isagaana wax kugu biirin kara, iyo cid allaaliya cidduu asagu awooddiisa kuu soo dhex mariyo. Ilaa Ilaahay markuu ku badbaadinayo ama meel kaala baxayo, awooddiisa waxuu kuu soo dhex marinaya. Aniga Ilaahay ummadda Soomaaliyeed buu wax ii soo dhex mariyey, ayagaana wax ka arka. Aniga ma ahayn qofkii ay ku jiidjiidanayeen laamiga. Aniga waa ikan idin hor fadhiya. Qofkaas ay halkaa ku jiidjiidanayeen wuxuu ahaa qof la iskugu tegey oo la taagay buu ahaa. Waadna ogtihiin, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la sixra. Dadka waxaas ku adeegsada oo ku shaqaystana waad ogtihiin. Ilaahay nagama mid dhigo, Ilaahay dadkaa nagama mid dhigo. Halkan waxaan usoo fariistay inaan idinka idin dhaho waa mahadsantihiin. Oomaarkii aad halkaa kala soo baxdeen waa kan idin hor fadhiya, isagoo faraxsan, isagoo qoslaya, isagoo aysan waxba ka maqnayn, waa kan idinla jooga.
Ilaahay waxaan uga mahad celinayaa inaan qof kasta true colorkiisa bartay, siduu u egyahay bartay, markuu hadlayo qaabku u hadlayo xataa bartay baan Ilaahay uga mahad celinayaa. Ma dhahayo hebel baa wax ii geystay, ma dhahayo hebel baa saan i yeelay, ma dhahayo hebel baa aniga xagga iga maray iyo hebel baa xagga iga soo maray iyo hebel baa xagga iga soo weeraray, ma dhahayo. Nin raga oo boqolow ah oo wixii nin raga ku dhici lahaa ay ku dhicin baan ahay. Hal mar baan waxaan rabaa inaan soo qabto walaashay Ikraan.
Omaro, salaamaya.
Waan ku salaam walaal King Moha, soo dhowow.
Adhowahay, waxaa samaysaa Subayr waad saartay, anigana isaar si aan dadkan meesha ku jira aan uga daadino, anigana moderatorkiisa u soo qabana. Ilmaha reer waxaan ka codsanaynaa xoogaa nagu ixtiraam.
Hal mar waxaa ii soo qabataa, hal mar waxaa ii soo qabataa Sihaam.
Iskaga dega, haye, iskaga inaadan iskaga dega, Ilahay baan ku dhaarshay, na ixtiraama, noo dulqaatana, iskaga dega meeshan gastiga ay soo buuxiseen. Waxba lacagna ka heli maysaan, saaqana ka heli maysaan, ka dega, Ilahay baan ku dhaarshay.
Maya, dadka saas hawla hadlin Mohasow. Dadkan waa dadkaygii, waa ehelkii, waa tolkay, waa qaraabaday Soomaali Maxamed. Walaalayaal, waa idin jeclahay. Waxaan rabaa inaan wax walba idiin bayaaniyo, wax walba idiin sheego, si fiican idinla hadlo. Waxaan rabaa walaashay inaan halkan soo saaro. Dad badan baa walaashay aflagaadeeyey, ku xadgudbay sharafteeda iyo sumcaddeeda iyo karaamadeeda. Waxaan rabaa halkan inaan soo saaro, idinna ogeysiiyo inay aniga walaashay tahay, Ikraan Cumar tahay. Qofkii halkaa iigu yimidna ayada ay ahayd. Waxyaabihii aniga markii aan hadlayey aan ku hadlayey oo kala gedisnaana aniga aanan ahayn. Anigu waxaan ahay ninkii weligeen halkaa idiin soo fariisan jiray, idinla sheekaysan jiray, idinla qaraaxaysan jiray. Ummadda Soomaaliyeed inaan istara isku dhicin oo aysan isku buuqin, naftiisa iyo wakhtigiisaba inta waxa weeye usoo beeldareeyay halkaa entertainmentiga idinkugu sameynayay baan ahay. Walaashay dadkii khaladka ka galay way cafisay, waxba uma haysato, cafi aliya masaabax, laakiin she will never forget. She forgive, laakiin she will never forget. Inaad iigu ducaysaan walaashay muraadkeedana inuu Ilaahay u sahlo, wax walba oo ay tabanayso iyo wax walba oo adduunkan qof kasta sibay wax u haystaana in Ilaahay muraadkeeda oo khayra horteeda dhiga iigu soo duceeya. Aniga nin ciil iyo caro iyo cuqdad ay ka muuqata maahi. Qof kasta oo dhibaato ii geystay hadduu islahaa Oomaar intuu halkaas soo fariistaba wuxuu dhahayaa hebel baasaa igu sameeyey, hebel baasaa igu sameeyey. Walaal, horay u soco, horay u socaan leeyahay. Nolow, adiga laftirkaagu waa dhiban tahay. Aniga dadkii dhibaateeyey dad ayaguna dhiban bay ahaayeen. Hadalka anigu aan ku hadlayo oo intelligence, qaab intelligence baan u hadlaya. Qofkii fahmaya isagaa fahmaya, qofkii kale oo fasiraad dhaadheer u baahanna waxaa u fasiraya dadka fiidiyooyada edit gareeya, Xam Fresh iyo Layfolba Jooge iyo Layfku Dhiigle iyo Faarku Dhiigle iyo dadkaas baa u fasiraya qofkii fasiraad dhaadheer raba. Aniga dadka i dhibaateeyey dad waxay ahaayeen masaakiino ayaguba dhiban. Marka qof dhiban oo asaga laftirkiisu torturing ku jiro haddii uu ku dhibaateeyo, ma aha inaad raadisid qofkii aad ka daba tegtid ku dhibaateeyey oo dhibanaa. Meesha musiibadu kaaga timid waa inaad ogsoon tahay, meesha dhibaatadu kaaga timid waa inaad ogsoon tahay. Anigu meeshay dhibaatadu iiga timid waan ogahay, cidda i dhibaataysay oo dadkan masaakiinta ah oo aniga dhibka ii geystay soo adeegsaday waan ogsoonahay. Dadka raba inay ogaadaan 157 waxa halkaan aan ugu soo qortayna waa 157dii jeer ee aniga dabinka la ii dhigay. Meeshaad rabtaan baad hadalka ula kici kartaan, meeshaad rabtaan baad wax u bedeli kartaan, sidaad rabtaan baad yeeli kartaan, laakiin anigu waxaan kalsooni buuxda ku qabaa oo aanan weligay kalsoonideyda aanan ka nusqaaminayn Soomaalinimo. Soomaalinimaan ku qabaa. 157 jeer oo aniga dabin la ii dhigay weeye. Qof kastana lambar baa ugu qoran meesha: hebelow hebelow 77, hebelow hebelow 80, hebelow hebelow 14, hebelow hebelow. Marka wax walba haddii wax laga dhex raadiyo waa lagu sii waalanayaa, waa lagu wareerayaa. Wax walba haddii meaning laga raadiyo.
Waxyaabahan kale oo dadku ay sheegsheegayaan oo ay la kaceen oo xagga waa waray, xagga laga baxayay, hebelow baa ceyrsanaya Oomaanay xagga, maya. Dad walaalahay ah oo Soomaaliyeed oo dhiban baa aniga dhibaateeyey. Cid kale in la raaraadsado ma fiican. Waxay ii adeegsadeen markii waxba la iga qaadi waayena waa sixir. Sixirkuna waa wax jira. Intaas wadaadada riyooyinka fasira iyo wadaadada qur-aanka sheega iyo wadaadada soo dhegaysta waxay ka sheekaynayaan waa sixir. Sixirkana wax walba baa lagu samayn karaa. Qofka markii waxba laga qaadi waayo, waxa keliya loo adeegsan karo waa sixir. Haddii anigu aan waalanayo ama aan waxa weeye dadka hortooda inta soo fadhiisto qaylinayo, afka abuur ka sii deynayo, Seattle Washington baan tegey, akhlaaq iyo edab baan kula noolaa. Waad weydiin kartaan Amiish iyo Bibi iyo dumaashiday Anise iyo dadkii aan meeshaa la joogay, Xiir iyo waad weydiin kartaan. Walaalahay akhlaaqdii iyo edabtaan kula noolaa waad weydiin kartaan Seattle Washington. Waxaad weydiin kartaan Columbus Ohio markaan tegey. Haddaan waalanayo waxaan ku agwaalan lahaa King of Columbus Ohio, boqorkii waxaan ku agwaalan lahaa Baafo ahaa ee Xaliimo Barre Xayirdaacay dhashay ee aan gurigiisa kusoo degay. Dhowr iyo toban milyan gurigiisa lacaga ay saa u taalla iyo hubkiisii iyo biskooladihiisii. Sharciga Maraykanka qofku biskoolada uu sharciyeysan karaa, saas ay u yaallaan gurigiisa baan kusoo degay. Haddaan waalanayo waan ku agwaalan lahaa Red Sea gabadhii iska lahayd oo Cismaan Maxamuud, makhaayadda Red Sea agteedaan ku waalan lahaa ee Columbus Ohio ku taallay. Ismaaciil campaignkiisa aan ku jiray baan ku agwaalan lahaa. Maraykanka markaan tegay, Minnesota oo meel ka saxmad badan aysan jirin oo ay joogaan waaweynkii oo dhan, dadkii tunka waaweynaa ee lacagta haystay ee xoogga waaweynaa ee belada ahaa ay joogeen baan ku agwaalan lahaa. Cabdulaahi Dheeraha Deni bartokoolka u qaabilsan ee xoogga weyn intuu leegayaa aragteen baan ku agwaalan lahaa. Cabdisalaan Cabdirasaaq Cabdisalaan Caato, ina Xaaji Xuseen, ina Cabdisamed Xaaji Xuseen agtiisaan ku agwaalan lahaa. Fahme Aadan baan ku agwaalan lahaa. Khadra Qaran iyo Deeq Darajo iyo Fatxi Fashion iyo Nimca Joker iyo waaweynkii oo dhan baan ku agwaalan lahaa haddaan waalanayo. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed leh oo Minnesota ay tahay meeshu oo Karmel baan gelayay saq dhexe, iyadoon cidina geli karin, saq dhexe baan gelayay oo booliska Maraykanka hortiisa lagu dilayo. Habeenkan showga dhiganaya, habeenka ku xigta laba nin oo Maraykan ah oo boolisaa la dilay. Dadkaas soo baxay habeenka iyadoo roob da'ayo oo showgayga Maraykan aan ku dhigtay Minnesota, waa daawateen, TikTok ku jiraaye, dadkaasaan ku agwaalan lahaa. Sababtoo ah Maraykanka waxaa jooga dad sharaf leh oo lacag haysta. Canada waxaa jooga dad sharaf leh oo lacag haysta oo aan la gadan karin. Laakiin dadka hadda aniga helay meeshay joogaan waad ogtihiin, xaaladda ka jirtana waad ogtihiin. Qof kasta oo Yurub jooga xaalad waxaa haysata lagu iibsan karo sharaftiisa iyo sumcaddiisa. Tallaagadiisa haddaa soo furtid, rooti iyo waxaa ku jira biyo cad. Aniguna fankan aan ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan lacag ugu jirin. Alyacni lacag waan ka sameeyaa, laakiin lacag aad ka heshid inaan ugu jirin. Ummaddan Soomaaliyeed oo dhinac walba ka hogtay oo ka ba'day entertainment u samee baan ugu jiray. Comedian, fanaan, akhlaaq leh, edab leh, dadkaan ku dhicdhicin, asagoo laga dacwoonaya aydaan arag, asagoo la haysto, geesaha la haysto, laleeyahay Oomaar baa saa noo galay, Oomaar baana dhibaateeyey aydaan arag. Dadka qaarkood waad aragteen dhibaatooyinkay geysteen, meel kastoo ay tageen ummaddii joogtayba iyadoo qaylinaysa YouTube-ka soo wada fadhiisatay. Laakiin aniga nin laga dacwoonayo oo laleeyahay waa wareey hogayo baay Oomaar baa saa noo galay, no. Weligay hal maalin baa laiga dacwooday. Halkaa maalin oo la iga dacwooday arrin uu Daahir Calasow ka soo shaqeeyey, gabar itiri Oomaar baa lacag iga dhacay, $50,000 iga dhacay. Halkaa maalin asagana Daahir Calasow meeshiisaan ugu tegayaa, maxkamadiisaan ugu tegayaa, is hor fadhiisanaynaa. Daahir Calasow, waa kuu soo socdaa walaal, waa kuu imaanayaa, maxkamadaadaan imaanayaa, gabadhii inaad keentaan rabaa. Hal maalin baa weligay layga soo dacwooday, halkaa maalin baa layga soo dacwooday. Iyadana Caddaynteedii Soomaali Maxamed baan hordhigayaa, aanan waxba ka qarinayn, sababtoo anigu Soomaali baan ahay, Soomaali Maxamed baan ahay. Qof kasta oo Soomaaliya qabiilku doona ha ahaadee waa la macaamilayaa. Cid aniga aan qool ugu jiro oo halkaa dacay igu haysa ma jirto. Qolna kuma xirni, xor baanahay, free man, nin free ah oo xor ah oo aan qol ku xirnayn, oon la dhahayn hebel cay, oo aan la dhahayn hub weeye fankaagu iyo hebel baa loo adeegsanaya aan la dhahayn baanahay. Nin raga oo aan baqayn oo aan cidna ka baqayn oo meel allaaliya meeshuu tago qof kasta oo Soomaaliya la goosgoosanaya, la kaftamaya, walaal la ah, ehel la ah, oo aanan dhinacna uga leexanayn baanahay. Soomaali, Soomaali dhalay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaas oo bilyan buu diinta Islaamka gaarsiiyey, isagoo Quraysh ah oo qabiilkiisa sheegtay oo la og yahay inuu yahay nin Quraysh ah. Anigu nin reer Mahadaanahay, Soomaali Maxamedna waana. Qof kasta oo Soomaaliya qabiilku doona ha ahaadana halkaas uu ii saaran yahay. Qabiil Soomaaliyeed oo aanan u heesin ama aan deegaan Soomaali degto aanan u heesinna ma jirto. Somaliland baan u heesay, Galmudug baan u heesay, Puntland baan u heesay, Jubbaland baan u heesay. Cid aanan u heesin afka mayga oo aanan aqoon oo dhibaato iga martay intaan baranayay ma ahee, cid aanan u heesin oo aanan jeclayn oo Soomaali Maxameda ma jirto. Marka fankan cadaabta uu ku gelinayo waxaa ka mid ah, qolaad u heesaysaa saa lagu leeyahay qoladaa kale uu neceb yahay, qoladii baa haddana iska soo dhisaysaa. Ilaan Soomaali baa qabiil ku dhisan kuna baysgaraysan, 4.5 na ku baysgaraysan. Iska soo gad baad leedahay, Habargidir baa maanta kugu kacsan, Habargidir baa iska soo gadaysaa. Waxaa lagu leeyahay Raxweyn buu neceb yahay, Raxweyn baa iska soo gadaysaa. Naftaadii iyo noloshaadiiba waxay ku dhammaanaysaa adoo Soomaali Maxamed iska gadaya oo qabiil qabiil iskaga soo gadaya. Ninkii ugu horreeyey oo heesaha qabiilada markii la bilaabayey bilaabay baan ahay. Sababtaan u bilaabayna waxay ahayd waxaan ogaaday Soomaali tolkay ehelkay inay qabiil jecel yihiin. Anna waa la raaca mabda'oodii. Ninaan qabiilkiisa jeclayn ma jiro, ninaan ehelkiisa jeclayn ma jiro, nin aan meeshuu ka yimid iyo faraciisa iyo ehelkiisa iyo aanan garanayn ma jiro. Waxba libaaxa ii soo dirin, libaaxa uma baahan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ka codsanayaa inaydan wax giftiya ii soo dirin. I have money, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qof kasta oo aan walaalnahay oo aan ehelnahay oo halkan ku wada jirow, walaal lacag uma baahni. Haddaan lacag u baahnahay, reer Mahad baan leeyahay, lacag baan u baahnahay. Ehelka aan ka dhashay, Soomaali Maxamed, walaalahay, waxaan ka ahayn ehelnimo iyo Soomaalinimo iyo tolnimo iyo ehelnimo waxaan ka ahayn oo aan idiin hayo ma jirto. Halkaa intaan soo fariistay Soomaaliya lacag siiya weligay ma iga maqasheen. Fanaaniinta Soomaaliyeed sandaqadaa laga soo jiidaa, Cabdi Tahliil sandaqad baa laga soo jiidaa isagoo curyaana Kooshin halkaa magaalo shilin siisay ma jirto. Intaasoo sanana Soomaali buu entertainment u sameynayay. Inta fanaan baaba'day oo hoogtay oo dhimatay ayagoo baaba'ay oo dulman waad ogtihiin, qaarkood hadda basementiyay ka dhex qaylinayaan, cid wax siisana ma jirto. Qaarkood dabkaa ka damay oo loo aruuriyaa, lacag loo aruuriyaa. Haddaad wax siinaysaan cid, waxaad siisaan Iidlayare siiya. Iidlayare xaaladiisa waad ogtihiin, inta la sixray oo halkaa dhakadaa buro laga soo saaray oo isbitaal la geeyey baa lacag lagu aruursaday dushiisee, asaga siiya.